Markaasaa waxaa timid waqtulixtidaar. Waqtulixtidaar waa markay soo xaadirtay naftii suubanaheennii sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa bilowday waqtigii lagu ixtidaaray. Caaisha radiallahu canha waxay cuskiisatay rasuulka intay lagu hafisatay oy saa iskugu soo seexisay, yay meeshanay naasaha horteeda, wadnaha korkooda ah bay goonkiisa saaratay, saas ugu dangiigsaday suubanaheenna sala Allahu calayh wasalam.
Eebbaha u naxariistee, waxaa magaalada Gaarisa si qaflad ah ugu geeriyooday Sheekh Cali Guure oo aqoon-yahan ahaa, kana mid ahaa ducaada ismaamulka Gaarisa, saameyn xoogganna ku lahaa bulshada muslimiinta dhexdeeda. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ka dambeeyey in xajka koox koox loo aado. Dhanka kale, arday fara badan ayuu kitaabo kala duwan usoo akhriyey. Sheekh Cali Guure ayaa si weyn bulshada muslimiinta ah ugu fidinayay gaarsiinta diinteenna Islaamka, isagoona muxaadarooyin badan dadka uga faa'iideeyey. Sheekh Ismaaciil iyo Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo ka mid ah culammada magaalada Gaarisa ayaa si wada jir ah uga warramaya inta marxuumka Allaha u naxariistay ay ka yaqaanaan iyo weliba waayihiisii fidinta diinta, iyagoo ummadda muslimiinta ka codsaday inay usoo duceeyaan.
Haddee waxaan u imaanayna Sheekh Cali buu ahaa. Sheekh Calina waa taqaanaan, waa ninkii oo mar dambe aan magaaladu dhex socon doonin, waa ninkii oo mar dambe aan waxba wacdin doonin. Ilaahay waxaan oga baryaynaa intii hore uu soo qabtay inuu Ilaahay oga dhigo camal weyn oo uu ka faa'iidaysto adduun iyo aakharaba. Adduun wuu ka faa'iidaystay, aakharana mid uu ka faa'iidaysto Allah ka dhigo. Sheekh Cali haddaad ogtihiinba iyo haddaadan ogeynba, 70 jir ayuu hadda ahaa, Allah u naxariisto. Cimrigiisa intii ugu badnayna 70 iyo waxdi iyuu bilaabay inuu dadka diinta baro, bimacnaa dhowr iyo maxaa la dhowr iyo 50 sano intaas ayuu macallin ahaa oo dadka diinta barayay oo khayr ka shaqaynayay oo masaajida dhisayay. Muddadaa dheer uu khayrka ku jiray, Ilaahay waxaan oga baryaynaa inuu camalka Alla ka aqbalo, Ilahay camalka inuu ka aqbalo. Sheekh Cali hadda wuxuu ka tegey qoys weyn oo ka kooban saddexaas, 21 canug ee isagu dhalay iyo 18 canuga awow u yahay, 39 ruux. Qoyskaas weyn oo qaarna awow u yahay, qaarna uu isaga dhalay ayuu ka tegey. Qoyskaas insha Allahu Ilahay waxaan ka baryay Ilaahayna uu xifdiyo, Ilaahay gadaashoodun dhib ayn arkin, Ilaahay inayn dhibaato aynan tusin. Midda kale ee laga yaabo inaan isu ishaarayn waxaa weeye, waad ogtihiin sheekha nin shaqo badan uu dacwada iyo diinta ku dhex jiru ahaa. Waxaan shaki ku jirin inuu deemaysan yahay, waana ogahay muddaan la shaqaynaya anigu, waxa uu u deymoobayna diintaa u badan. Waan ogahay hadda in masjid lacagtiisa lagu leeyahay intuu isaga dusha saartay. Camal badan oo khayr aho iyo sulxi oo dad u heshiisiinayay uu ku deymoobayna way jiraan. Walaalaha marka insha Allahu waxaan soo nidaamin doonaa nidaam aan ilmihiina ku gargaarno, deymihiina aan kaga bixinno. Soo diyaar uma tihiin? Insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu warkaa idin soo gaaro inaad u dabacsanaataan, liannu markaad ruux muslina dantiisu u istaagto, adigana Ilaahay baa dantaada u istaagaya. Markaad ruux muslina garab u noqoto, adigana Ilaahay baa garab kuu noqonaya. Dadkii shakhsiga ahaa ee sheekh deynta ku lahaa waxaan ka baryaynaa inay cafiyaan, lianna ruuxii cafiya Ilaahayna waa cafinaya. Ha la cafiyo ninku uu gafay iyo ninku hadal xun ka xumaaday, ninkii intuu diinta ku hadlay, xaqa ku hadlay, xanaaq asaga xanaaqsanaaday weligii, liannu xaqa nina madaxa looguma salaaxayo. Laakiin wixii kale adduunyada iyo danta adduunka iyo kolley waa la iskhilaafaya. Cafiskiisu ha la badiyo, meelo badan ha la gaarsiiyo. Waa run geeridiis culays bay nagu tahay, laakiin waxaan ognahay wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, cidaan dhimanaynin ma leh. Sheekha Sheekh Xasan Camey baa sheekhu qaraabadiis ka mid ah, anigana dadku la shaqaynaya Jamciyatu Ricaaya taqriiban hadda first chairman buu ahaa taqriiban 30 sano. Agoontaas iyo howlahaas uuna shaqadeeda hayay. Waxaan filayaa insha Allahu hadda inuu helay natiijadii, liannu Ilaahay inuu qowlkiisa aqbalay, inuu kelimatu tawxiid Ilaahay ku sugay. Hadda insha Allah waan rajaynaynaa Ilaahayna inuu oga raaxeeyey dhibka adduunka, liannu ruuxa dhinta laba uba mid yahay, mustariix iyo mustarax. Insha Allah wuu raaxaystay. Waxaa kaloo labcan dhaga hadlay saaray, waa ogtihiin meel isku aasi ma leh. Midda labaadna maxay, dhulkiina waa la isku dilayaa. Inta ruuxee hadda eeryadan qabri ugu jirto dhul sababtii meeqaawe? Kii dilayna waa dhintay, kii la dilayna wuu dhintay. Marka yaan la isku dilin dhulka Ilaahay. Xaq ruuxa muslimka adoo ruux muslina dhiiggiisa qabta dhimanin.
Liannu dembi kasta Ilaahay waa cafinaya, xaalad kasta oo fiicanna waad ku jiri intaad dhiig daadinin. Mar haddaad dhiig daadiso, warkaadii waa macaddo.
Aniga iyo asaga waxaan isku ahayn laba qof oo isku jiiftaan. Wallaahi waxaan ka walbahaari jiray qalbigayda, niyadeyda, anoo keligay ah, hadduu kaa hor dhinto culayska kugu imaan doono talow muxuu noqon doonaa? Haddaan aniga asaga ka hor dhintana culayska ku imaan doono muxuu noqon doonaa? Ilaa aniga asaga waxaa nooma kale ahayn, reeraha baa noo kale ah, laba qof oo isku jiifaa baan. Wallaahi walbahaar keligay baan ka fikiri jiray. Marka jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr Allah ina siiyo. Sida Sheekh Ismaaciil hadda uu inii sheegay, jazaahu Allahu khayran, arrintaas arrinta muhiimadda u weyn eh. Sheekhii Allah u naxariisto, dadka aad maqlayseen buu ka tegey. Hadda fiiri saacaddan daqiiqadaha joogno, daaci weyn buu ahaa oo meel walba tegaayo oo habeenba meel baryi. Daraad hadda waxaa u dambeeya uu ku dhex jiro oo hadda weliba aad gebagabadeeda ahayd madrasadii maarata mashruucii maarata Wajeer oo maaragtay taagnaa, madrasulfatxi baa taagneed daraad. Wiigaas isla wiiga asaga waxaan u fadhin oo kale oo maanta iyo la rabay fadhigeed in la galo, ayadana sheekhii dhintay, Allah yarxamhu, Sheekh Cabdi Cabdulaahi oo Mombaaso ku dhintay, arrintiisa ayadana noo taala oo miiska noo saarneed oon lahayn anytime waqti kasta fadhigaa naloo yeero. Marka khayr Allah u naxariista sheekha, wuxuu ahaa nin 24-ka saac howlaha dacwada iyo diinta un u taagan. Wax alla wixii culeysoo meeshaa ka imaaday haddee waan u wala taaganay, ogaada. Siduu sheekhaa sheegana, insha Allah waa inii soo bandhigi doonaa, waa nila soo xiriiri doonaa. Aniga oo Xasan Cabdulaahi Camey ah oo kasaysiin wax alla wixii akhbaar oo information oo sheekha ku saabsan, ninkuu wax ku lahaa iyo ninkii asaga maarata uu wax ku lahaa, labada dhinacbo waad nala soo xiriiraysiin. Jazaakum Allahu khayr. Midda koowaad ee labaadne ama culammadan ay ka dhawaajiyeen, waxa koowaad ee naga codsanayna waxaa waaye cafis, in sheekha la iska cafiyo. Dad badanaa laga yaaba inay wax dhex marmareen, waa bini aadam haddii sooma oo in la cafiyo sheekha. Jazaakum Allahu khayr. Waxa kaliya haddana aan ku darayn waa ducaa aad u soo ducaysiin familigii iyo ehelkii dadkii uu ka tegey, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, insha Allahu bedel ka khayr badanna inuu Ilaahay siiyo.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay aaska ayaa iyagana tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo weliba ummadda Islaamka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri xanuun badan oo mataqaanaa si qaflad nagu soo mataqaanaa ku dhacday. Sheekheen Allah u naxariisto, Sheekh Cali Guure, runtii wuxuu ahaa nin caalim ah oo dad badan soo waxbaray oo bulshadana qayb weyn mataqaanaa ka qayb qaatay, hadday masaajid dhis noqoto, hadday diinta mataqaanaa wacdi ay tahay, haddii waxba mataqaanaa dad wax la bara ay tahay, si walba mataqaanaa nin oo bulshada ugu dhex jira ayuu ahaa. Allah u naxariista ayaan leenahay, Ilaahay jannatulfirdowsa ah ka waraabiya ayaan leenahay. Marti mataqaanaa marti lasoo dhaweeyey oo aad iyo aad loo jecel yahay Allah ka dhiga ayaan leenahay. Runtii waa dareemi kartaan mise waa la arki karaa inta qof oo ka soo qayb gashay iyo sida mataqaanaa dadkii isku soo baxeen. Marka waxaan leenahay annagana gadaashiis Allahna ma fidnayo, ehelkii iyo intii uu ka geeriyoodo ka baxan waxaan leenahay samar iyo iimaan insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay ardaydii uu soo waxbaray Sheekh Cali Guure. Wuxuu iftiiminayaa inta uu ka yaqaano sheekha iyo weliba kitaabadii uu soo akhriyey.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis wuxuu ku inna lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu leeyahay wixii uu qaatay asaga iskale, oo ka dhigan macnaha marka horeba Ilaahay baan na keenay, haddana Ilaahay baan u laabanaynaa. Walahu maa acdaa, wixii uu bixiyeyna Ilaahay asagaa iskale, oo marka horeba siismada Ilaahay bay ka ahaatay, haddana asaga unbaa la laabtay. Wa kullu shayin cindahu biajalin musaman, shay la arkayna Ilaahay agtiisa wakhti la magacaabay iyo madal bay lahaatay wey. Sida aan ogsoonnay maanta sheekheenni weynaa, aabbaheen, sheekheenni dacwada islaamka in badan usoo taagnaa, Sheekh Cali Guure ayaa magaalada Gaarisa ku geeriyooday. Waxaa maanta maaragtay halkan iskugu imaaday ummad aad iyo aad u fara badan oo runtii inta anigu aan ka soo noolaa adduunka aanan weligay aanan arag, yani ummad inta dhan. Taasi waxay markhaati ka tahay sida sheekha maaragtay uu dacwada islaamka ugu taagnaa iyo dadkii oo maaragtay dacwada islaamka ay ka go'an tahay inay aad iyo aad u garab taagan yihiin dacwada islaamka maaragtay faafinteeda qofkii maaragtay faafinayo. Marka sheekheenni qabrigiisii ayaa maanta maxay hayday iyo dadka iskugu imaadeen. Annagana waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan Allah naga siiya dhammaanteen, ummadda dhan ee islaamku ka wada baxay, khaasatan fi hadihi almadiinati, hiya madiinati alqaarisa yuu ka baxay. Insha Allahu tacala Ilahayna waxaan ka baryaynaa bedel ka khayr badan inuu Ilaahayna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allahu tacala. Aniga Sheekh Cali Guure kitaabka uu akhriyay waxaa ka mid ah, goor 2010-kii anuma inay ahayd ayaa wuxuu ii akhriyay kitaabka la yidhahdo Cumdatul Axkaam min kalaami Sayid almursaliina sala Allahu calayhi waalihi wasalam.
Kitaabka la yidhahdo Cumdatul Axkaam, oo dee axkaam fara badan xukunka islaamka in badan lagaga hadlay, ayuu igu akhriyey magaalada Gaarisa, khaasatan xaafadda Buluriig, masaajidka lagu magacaabo Masjidul Axmed ayuu igu akhriyey. Waxyaalahan ka xuso Sheekh Cali Guure waxaa ka mid a nin wuxuu ahaa dacwada islaamka aad iyo aad u jecel inuu faafiyo, jecel dhalinyarada inuu baraarujiyo, kuwooda yar maaragtay tabarta daran ee meelaha kharaar ku jiro, sida maaragtay meelaha drugs lagu isticmaalo kale, inuu maaragtay waano fara badan gaadhsiiyo, inuu maaragtay dhalinyarada u caqli celiyo, kuwa maaragtay dhalinyarada ee meelaha tataagan ee waqtigu ka dhamaaday inuu maaragtay uu yidhaahdo waqti idinkama dhammaanin, isgaadha oo dacwada islaamka u istaaga. Waxyaalahaasaan ka xusuusha Cali Guure iyo farxad fara badan oo ummadda maaragtay tusi jiray, iyo nin tawaaduc badan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah tawaaduc badan baad ku arkay Sheekh Cali Guure, oo nin ummadda iskala weyn oo ummadda ka baxsan ma ahayn. Nin wuxuu midka miskiinka iyo midka taajirka isku meel ay u taagan yihiin buu ahaa. Marka Sheekh Cali Guure haddaan is idhaahdo aad faalle ka bixisid, dee faalladiisu ma soo koobi karayo, meelo fara badan buu maaragtay faalladiisu ay gaadhay. Marka aniga Cabdiraxmaan ahaantayda intaas ayaan ka garanayaa.
Magaalada Gaarisa waa hoyga diinta marka la eego saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari. Sheekh Cali Guure iyo culummo kale ayaa ka dambeeyey in magaalada Gaarisa ay noqoto muraayadda diinta laga dhex arko.